Qarax sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay deegaanka Uunsi oo u dhexeeya degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, siday sheegayaan wararkan halkaasi ka helayn. Qarax oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso islamarkaana laga hago meelaha fogfog waxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo la tilmaamayay inay afar ahaayeen, waxaana uu qaraxu qabsaday xilli ay marayeen deegaanka Uunsi. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxa, halka saddex kale oo qofna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacab ah oo saarnaa gaariga uu qaraxu haleelay. Dadka ayaana gurmad waxaa u sameeyey dhaawacyadoodii loo qaadayna magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo kan degmada ama gobolka Gedo oo uga hadlayaan qaraxan khasaaraha dhaliye ee maanta ka dhacay deegaanka Uunsi ee u dhexeeya Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow. Qaraxyada noocan oo kale ah oo inta badan ba lala beegsaday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa wadooyinka la dhigo ay kula kacayeen gaariyaal ama gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan.